Carabigaas.
Xaali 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 dayib.
Ha ku margan, ha ku margan, wallahi ha ku margan.
Jawi.
Wallah.
Wallahi ha ku margan.
Wadan karaa.
Maya, laakiin waa ii fadhisaa xoogaa xabadaas qiro aad ii fadhisaa.
Salaantaaba ku margan rabtay, salaanta af carabiga ku margan rabtay.
Ya. Horta waxaa ii ogoshaa ma jirtaa? Hal libin oo ii ogoshaa ma jirtaa?
Ama markaa dhahdaa kaa naxay dhimanaas dhalinkaan.
Ah, shabow soo dhawaaw.
Warkiisii maxaa haysaa?
Saaxiibow, walaahi saaxiibow, suuqa noo karkarsan, ma fahamti?
Haye, warkiisii maxaa gadateen?
Ani maaha, ani ayaga fikirin horta hawsha adi ii kala dhigdhigdha mawduucyada ani hay soo aadin, ani hudhay waa ogtay.
Abo, walaahi bilaa sida horta igu dhedheeshaan yo dhaadhaa inaa ahaa aragtay.
Maaha, maaha.
Suuqaan karkara qarkaan u saaranahay hadhow markaan ku weydiiyano ninkii tiim kalaa qaatay.
Maya.
Maali
Ani hal xabaa kuu hayaa, alaabta huudheeda waa kuu hayaa, waa iga saxsaneed, waa qaata qodobkaas. Maalin walba adi miskee dilaya marka.
Maya, saan ma ku tiri adiga hadda karkar ma dhahda mise suuq karkarahaya ma dhahda?
Haa, waa kuu haya, mawduucyaa kuu haya ka wadaano. Ani maaha suuqa dhanaa ka hadlaya maahano, naadigaada ku jirto, Barcelona ku jirto, Real Madrid ku jirto, adi international ataa maahano. Ani teamkay local waaye, ani anaaba kugula soo ordaa marka wax soo gata, ma fahan?
Hay, karkarka kooxaha kale waxa ka timaa ka wadaa.
Kooxaha kale haa, dagaalkii adduunka maanta dhacay. Ninkii ahay horta Vini waa ku daayay, Madrid uu sii joogaa. Reer Arsenal sawirkooda waa galeen, qodobkaas ma aragti?
Fini Arsenal mu imaaday?
Maya, wuu u imaan raba somaa, waa kuwii Ibrahim kugu dhahay, waa in adig gambar ku dhiganayna.
Haye.
Maanta contract cusub oo saxiixay Real Madrid, Florentino Perez waxuu dhaha no, meel uma socdo. Muxuu ku jawaabay mataqaana markuu qandaraaska qorayo? Reer Arsenal uu fariin u diro kulaha, 8 sanaa Real Madrid joogay, aad ay ugu yareed, laakiin hadda qandaraaska saxiixay kulaha 6 sano waaye, in liiga dhigay ahayd lifetime.
At. Okay, marka Arsenal hadalkaas loo wadaa maa loo fasiray?
Ah. Sababtoo ah ayagaa waxay dhaheen maano Bilaal la hadlayna, qandaraaskii ka dhadhacsiina ninkan diyaar u ahay Real Madrid uu ka tegi karaa, 50-50 waa soo lama dhahayn.
Okay, kiima u sheer garaysid marka dhahay WhatsAppka la isku Arteta iyo taageerayaashii WhatsAppka ku wada hadalnay, we going over the line. Aw saaxiibkay af Ingiriiska naga dhameeyey. Af Ingiriiska ku shaqaysan lahaa 2 maalin iga dhameeyey.
Waxaa waa soo maaha.
Walaalo, this is we going over the line. This is reality.
Suldaanka MH waaye.
We having chat with WhatsApp. The manager saying that.
Ah, MH. MH.
Ah, MH waaye, MH waaye, haa.
Ah, MH waaye. Horta raggii xaggaa lagu soo qabtay.
MH Abow, fiiri, 2 maalin af Ingiriis $250 la shaqaysto, $500 iga khasaariyey. Af Ingiriiskii dhan oo iga khasaariyey, waa bixi waayay, ani banaanka u bixi waayay.
Ah, laakiin horta maalintaas horta ma ogtahay exactly haddaa xasuustay shabo saa u sheegtay noqoto horta qodobkaas ma ogtahay?
Hay, isu xasuusi.
Waxaa dhahda ma ogtahay, niyahow saxaafadda ha aaminina, alaabtan waa naqaanaa, ciyaartooydan horaa usoo arkay. Waa qandaraas cusub oo rabaa inuu ka disho qandaraaska uu ku tegi lahaa Real Madrid, inuu ka disho rabaa Real Madrid, ninkaa meel uguma socdaa ku dhahda, ma xasuustaa?
Asaa soo riixda fuustada noohaa new contract.
Haa, saasaa dhahday. Marka ninka meeshuu sii joogaa, laakiin meeshaas ayadoo mare.
Arsenal ba hadda Hadda fiiri, Arsenal xataa anaga ma forjeen karno, weligeen ma dalbanaysaa lahayaan. Wallahi miiga heesaa ku dhahay, meelaa ku dalban miiga heesaa.
Shabu waa ku shactiraysa lahayne kooxdaadi, anagoo rabna caawa inaan meeshaas kaga shactiraysano kooxdaadi Barcelona aa adduunkii bumbadii adduunka qarxisa, ma fahamta?
Hay, ii sheeg, bambadaasaa rabaabo Barcelona.
Bombadaas news kaaga macaa ma jiro oo caawa maqleed. Ma xasuusataa Real Madrid inay Rodri kaa doonteen?
Haa.
Inay qarka u saarnaayeen slow waa kana inay qarka u saarnaayeen inay la wareegaan.
Abo, qarkaas Adile kaa maqlaa maaliyo dhowr jeer ay ugu ceebaysay qarkaas abo, wallahi billahi aniga qarkaan adaan kaa maqlaa.
Abo.
Dhowr jeer ay ugu ceebaysay qarkaan u saarannahay, wax qar la dhaho ma jiro. Joornaalkana iska dheh, waa ku fahma ani.
Haa, joornaalka. Marka haddeertaan Barcelona intay baxday ee Rodri ee wacatay ee la hadashay ee waxay ka dhaadhicisay projectigeeda iyo meesha kusoo bixi lahaa meeshaan inay tahay. Rodrina wuxuu hoos ka soo jaray Real Madrid, fasaxa iga tihiin Barcelona mar hadday meesha soo gashay.
Barcelona hadda Rodri may rabtaa?
Waaba qaadanaysaaba, ayadaaba Real Madrid kaga hormartaba. Waxaa ka dhiman bes ayadii City inay heshiiyaan. Shaba warka hadda ugu dambeeya oo sugan waa kana slowna wuu jooga.
Laakiin Rodri Real Madrid rabo soo maaha meeshaas?
Ma rabo.
Barcelona ku dhiiqanay.
Ma rabo, wuxuu doortay waa kana slow, waa weydii kartaa, wuxuu doortay Barcelona doortay.
Islow haye.
Ah, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Ninki
Waa laga
Ninki Rodri wuxuu dhahay nimanka Real Madrid wuxuu dhahay markii hore waa idin la qoslaya, daacad ma idinka Barcelona u wareegso dhahay.
Hadda ma noo imaan rabaa?
Hadda idinka idin soo socda hadda.
Maqaarku noogu raaxanaa markaase.
Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadkaan isnaqaanaa amba taga taga Pedrigan iyo Olmo iyo dadkaan iska dhex galaa, maxay geynayaan Tchouameni iyo Camavinga iyo oo wada laf dheerta ah.
Spain inta ka daawanayna haddana Spainta hadda oo kale.
Spain bartu hadda lagu keenay.
Laportona igu soo dara. Xulka dhan xaggan ugu
Laakiin yaa kuu sheegay, laakiin Laporta waa rabtiina.
Wallahi ma ogey, wallahi waa iska dhahay.
Laakiin lacagta oo City waa xanaaqday hadda, dagaalka waxay taagan yihiin mataqaan, waa lasoo batay markaan lacagtiina kor u sii kacday.
Maya, annaga City sheekanku sirta City anaa ku haayo. City ninkan deadline day-gaan gadeynaa, kasoo kama gadeyno.
Waxay rabtay in lasoo bato.
Suuqaa karkarina lahaa alaabta ninkan oo kale mataqaana markuu kaa tagaayo deadline day-ga. Midda kale shock iguma aha, labadoo midfielder waa gatay moogta.
Sax.
Ilaa January xataa waa sii buuxin karaa haddii oo isaga booskiisii dhib ma ku qabi. Kovacic Balance ku bubuusi karaa, xataa Aurelian dhexda kusoo riixa haddaan rabo. Marka ninkan City chance waxay haysataa meeshay uga faa'iidaysan lahayd oo ay sameyn lahayd kooxaha dhan ha ku tartamaan. Laakiin
Idinka laakiin Real idin fiicneed amana Barcelona lacag ma bixinaysa. Barcelona shaxaad rabtay, waxay ku leedahay sanado badan aan bixinayna iyo hadda lacag ma hayna, deen igu sii iyo waxaas idinku soo gaaray.
Shaqaalaa kaa siinaya kuleynaa, waa run, waay lacag ma hayaan.
Deynaaba ku leedahay shaba mogi adi Barcelona.
Niyo waxaan u malaynaa Barcelona filimkan amuu Rodri soo riixda leeyahay si inay Real Madrid soo cararto uu rabaa.
Ilaa hadda Ferran Torres ay bixinin ba.
Meesha waa
Muhiim hadda runay noqota le.
Runa isku sii bedeleysaa miya? Okay. Vinicius Juniorna fuustadii Vinicius Junior Arsenal waa lagaa wareysanaa, qacmaa inigu xisaabnaa mise asagaa filimka soo dejistay sida hore u qiyaasayn?
Muhiim qacwa anaga wax walba sameyn, wax walba isku daynay, dhulka xitaa waa isku rognay, ninkan jilbahan qabsanay, wax walba sameyn.
Ma Arsenal beenta idin sheegto waayo islo Arsenal maamulka beentaas idin sheegay jirkiraa la fadhiisatay rabaa si isaga kala farci
Waxay rabaan inay dhahaan aniga isku dayaa sameynay.
Isku dayaa sameyn in lagu dhaho wax ka jira bal. Aniga horta markii hore qiyaasteedu waxay ahayd Arsenal transferga intaa kubadda ku dhex jira waxaan ku bartay tiimamka successfulka ah, maaragtay, successful seasonka tiimka ku jira sida Arsenal oo kale. Hadda Champions League oo rigoor rigoor lagaa qaaday, Premier League adoo qaaday, team successful ahayd, ma fahamta?
Si fiican.
Successful team break the bank ma galo hadday noqoto gadashada hore iyo hadday noqoto mushaharkaba, labadaba ma ku khamaaro, ma fahamta?
Sax.
Because wuxuu sameynayaa
Ka rabay iyo tiimka soo wax ugu qabanaa lama dhacsani. Micnaha maaha inuu bad player yahay, inuu nin xun yahay, laakiin hawsha aan ka rabo usa qabin. Maalin walbaa laga qabtaa. Garnacho waxaa Garnacho asoo soo ka dhigana ayaka afkooda waxay u dhahay may maali waxaas aa aragto ninkan waa la hormari karaa, da'yar waa, faraha ka qaad. Ugu dambeyn ayakaa ka quusta, meeshu maanta joogana waa kaasaa. Hal su-aalaa ku weydiinaa Ibrahim marka. Enzo Fernandez waxaa dhahaynaa tayada iyo quality-gu leeyahay oo leeyahay, sax? Okay, booskiisa wuxuu ka qabto yaqaanaa macalinka hormariyo waxaa dhahda Enzo Maresca waaye, sax? Okay, Enzo Maresca waaye, boosku ka dheelana double pivot waaye, boosku ka dheelana pivot weliba dhanka bidixda waa eight waaye. Okay, canug one season wonder ah oo Elliot Anderson la dhaho, 116 milyan Enzo Maresca iyo Man City ma dul dhigeen? Enzo Fernandez oo suuqa yaal oo xataa xiiseyntiisa ay kaga horeysay ma dul dhigeen?
Yes.
Okay, mana yaqaanayaa Enzo Maresca ciyaaryahanka kale kanuu yaqaanaa, suuqoona is soo dhigay, iiboona ahay, macalinkiisoona ahay, muxuu 120 milyan iyo 116 milyan waa isku meeshii waa imaan kartee. Maxaa loo
Laakiin waxaa la dhihi karaa mataqaanaa, waxaa la dhihi karaa mataqaanaa hawshaas
Dalabkuu ka horreeyay.
Ma ii sheegay
Man City u taalayo iskuma xirnayn, ma fahantay? Ninkan oo magaciisa Elliot Anderson ah, markii Man City waa la xiriirinaya la dhahayay xil ciyaareedka ma dhamaanin, micnaha waa ogeyn markii la dhahay Man City rabto uu aadaya.
Laakiin waxaa kaga xoogeysnaay waxaa kaga xoogeysnaa Enzo Fernandez kaga xoogeysnaay.
Waqti hore uu socday
Maya. Anderson Man City aadaya.
Man United Elliot Anderson Man United aa hogaaminaysa markaas.
Maya, war asoona xil ciyaareedka dhamaanin Man City aadaya la dhahay xil ciyaareedka
Maali boy xil ciyaareedkun dhammaanba ayaa
Man City
Waa xilli ciyaareedkoo dhammaana ka hadlaa, waa soo qufi kartiin Amin, waa kusoo qufaa.
Man City baa la xiriirinaya.
Maya, xiriirka waa jiray mar walba, laakiin Man City ku dhow yahay mar walba ee Manchester ku jirtale maahane, laakiin mar kasta wuxuu ku dhawaa Man City inuu aadaya leh.
Laakiinse warbixin waxaa jirta Amiinow Ibraahimow
Laakiin priority-gana ma aysan siinin Man City. Warkaas waa ka warqabtaa, maadaama Chelsea markii kow bilowgii lacagta ay
Enzo Maresca, Enzo Maresca iyo waxaa la isla xiriiriyey iyo Enzo Fernandez. Man City waxaa lala xiriiriyey Enzo Fernandez markii Maresca la keenay.
Kalena Enzo Maresca laftigiisa xitaa intuusan imaanin Man City Ay ka horeysay sheekada inta Anderson ka horeysay.
Laakiin laakiin Elliot Anderson iyo Maresca way kala horreeyeen. Elliot Anderson baa horreeyey.
Okay. Maya.
Marka almuhiim
Xayeysiintu way horreysaa ku dhahay. Macallinkii markuu yimaaday, ilaa moogtahay heshiiskan heshiis wuxuu ahaay laga wada hadlaya. Macallinkii markuu yimaaday, macalinka laftirkiisa dooquu leeyahay, soo maha?
Sax.
Asoo arki karo Enzo Fernandez oo da'yara oo haystay naadigiis wuu ka dhaadhici karaa ninkan ay soo diin one season wonder waaye, hal season oo meeshan kasoo wacdareeyey ninkan, hal sana iyo bara isla joognaa, waa aqaanaa, naadi weyn oo Chelsea laha u dheelaayay, World Cup, World Champion winner waaye, wuu dhihi kara meesha lii keeno. Waa su-aal furan oo meesha taala, soo maha?
Laakiin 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 Mario, laakiin waxaa isku xiraysaa, mataqaanaa, laba hoolo islahayn abu, sababtoo ah sidaa ogtahay annagan ognahay Elliot Anderson sheekadiisa wax badan ay micnaha Man City ay ku jireen, ma fahantay? Arrintan oo Enzo Fernandez oo soo bixin iyo waxaas oo dhanba waxaa waaye waa ka horeysay. Tan kale haddana Enzo waa tii la dhahay Real Madrid uu aadaya xitaa Man City marka hore arrintiisa waxay ku daynayeen inuu xagga aadayo.
Real Madrid.
Markii dambe le haddana soo laabatay oo Real Madrid ay dhaheen anaga ninkaan ma rabno, waxaas haddana ku imaatay. Hadda xitaa waxay kusoo laabanaysaa le Rodri baxaay le haddana kusoo laabtay le mahane. Yani hadduu Rodri joogi lahaa xitaa hadda Enzo mu dhaqaaqi lahayn.
ada su-aasha
Marka muhiimadda waxaa waaye le macalinka muxuu dalba waayay waxaas xitaa waxaa ka muhiimsan Enzo Fernandez player ahaantiisa isaga anaga hadlunaa mogtahay kooxda waa u dheelo, ama Chelsea ha joogo ama City ha aado ama Real Madrid ha aado.
May taasaa ku weydiin rabaa.
Asa Playerkiisa.
Kooxdu joogaa ku weydiinaaba. Su-aasha question haddaad ku weydiiyo waa ka gaabsateen. Haddii Man City maanta uu yimaado Enzo Fernandez, Captain Rodrino meeshaas uu ka baxo, asagii Elliot Anderson lisgeeyo oo meeshaas wax ku qabo waayo, maxaa yani uga jawaabaysay? Maxoose Man City hadda kusoo kordhi karaa u qaban karaa? Ibrahim, su-aasha adaa kusoo hordhigay haddaaytana question ku weydiiyey.
Horta taas horta Horta taas lacalay noqonaysaa, sababtaa weli ma arkin mogtahay in wax qaban waaye in kale, laakiin macalinka siduu macalinka siduu isticmaali karaa ka hadli karnaa inuu double pivot isticmaalo, Elliot Anderson iyo Enzo Fernandez is ag istaagaan, qof kale uu 10 uu ka horeeyo kale uu qabto.
Ma aha waxaa
Hadda marka Ingiriiska ay joogeen oo kale, hadda Declan Rice oo Elliot Anderson ka weyn oo lixda xitaa kaga horeeyay, hadda Ingiriiska markii la jooga Anderson aa dambeynayay, Rice aa dhaqaaqayay. Marka hadda Anderson inuu istaago, inkastoo uusan ku fiicnaan ahaanteeda xitaa Anderson inuu dhaqaaqo inuu ku fiican yahay ay la tahay, haddana hadduu asaga istaago kadib Enzo Fernandez la keeno, la dhaho adaa soconaya sidoo kale, yani inuu shaqadiisa aniga kusoo bixi karo oo box arrivingkaas uu wax badan ka sameyn karo, dhexda haddii loo baahdo uu caawin karo Man City banooniga inuu qaybiyo, mararka qaar uu ka caawin karo haddii kooxda banooni ay qabsato certain position ay noqoto, in indhihiisa furan yihiin, hadduu space kugu helo banooni kugu gudin karo. Waa Enzo Fernandez darbooyinkiisa inay fiican yihiin oo banaanka hadduu ku toogan karo, caqli oo haddeertan wuxuu yeeshtay oo bokaska waqtiga la soo galayo, waqtigu imaana u yaqaan. Hadda maalin waxaa jirta ciyaarta hore markuu dhamaanayo ciyaarta semifinal FA Cup waxaa jirta Leeds isla ciyaarayeen iyo Chelsea, 1-0 ku badanaysaa Chelsea. Goolka uu dhaliyay Enzo Fernandez ciyaartaas haddaad dib u laabatid, yani dhexda intuu banooniga ka baaso, siduu bokosku uu qayb qaadanayo oo intuu difaac iskaga dhigo qof hortiisa aadi rabo, kadib intuu kusoo laabto gaadiis uu marayo banooni banaanka lasoo madaxa ku taabanayo, yani waxaas camal wax dadka la bara ma anfahanti. Wax waxaa waaye oo qofka u dhashto instant yaa la dhahaa, macnaa waxyaabaha hadda oo Bellingham leeyahay oo kale mar walba aan ku amaana waay. Marka taas hadduu leeyahay Enzo Fernandez oo qofka dhexda u qabata la heli karo, asiga la dhihi karo waxaas noo qaba anaga, yani profile fiican waaye oo ciyaarahan lagu shaqaysan karo waaye. Ani Enzo meelaha uu dheganahay waxaa kamid ah in uusan ahayn number 6 Premier League ka ciyaari karo. Ilaa sanado badanna asxaab badan oo Chelsea iyo asxaabta kale barnaamij la sameynaa ka doodnay. Ani asaga inuu lix lix noqdo oo la dhaho dhexda istaag, laba mid mu fiicno. Midda koowaad, protection difaacyada ma siin karo, nin waxaa waaye jilcano oo banooni la agmari karo waaye, tackle fiican iyo nin oo legiskiisa iyo energigiisa fiican yahay ma. Sidoo kale banooni marka laga soo dhisayo marka noqotana aggressive ma aha.
Aggressive ma laha.
Tan kale marka gaal banooni laga soo bilaabayana nin oo xoogaa culus waaye, markii banooni lasoo baaso difaaca hortiisa inuu xoogaa markuu jeejeesanayo kale inuu imaado macquul banooni laga dafo. Laakiin haddii la dhaho shaqadaas qof kale kuu qabanayo, adiga qofka freega noqo, Fernandes ani haddii Arsenal mii keena sida uu sameynaya xataa waa qaadan lahay. Marka Enzo Fernandez in la dhaho the mean waay in la dhaho diidanaya, yani ma fahamtay?
Marka marka okay Okay.
The mean waay, the mean waay.
Okay, dhegeyso, okay, dhegeyso, okay, dhegeyso. Ana hadda describe-ka ay ii samayso waxaa waaye Enzo Fernandez almost Lionel Messi sida adduunka looga dheelsiiyey camal la dhaho hawshaadii iyo wixii caqaba lahayd.
Taas ma ku dhihin, taas ma ku dhihin.
May, dhegeyse, waa ku sheegaa Sababta u dhacda, dhegeyse, waa ku sheegaa, dhegeyso.
Hadda fiiri.
Ciyaari adduunkan ciyaaryahan free hadda way yar tahay. Enzo Fernandez ma aha nin gagambiyo, Enzo Fernandez ma aha nin Kevin De Bruyne ma aha kubadaha dusiyo wax free looga dhigo oo ah oo hal mar boxiga imaana.
Okay, hal su'aal ku weydiina. Hadda Bellingham shaqada dhexda u qabta maxaa waaye oo box arriving ka ahayn?
Ma howshiisa Shaqada ma uu ka raacasho badan yahay, wuu ka raacasho badan yahay.
Okay, maya, markay banooni dhexda yimaadaan ku dhahay Raacashadaas meel
Meel walba ku istaagsaa, kubadna wuu jiidi karaa. Ball driving oo leeyahay, wuu soo gembinaa, laba nin wuu ka leexsan karaa, kubadda asaa kusoo jiidaa, visionkiisana wuu fiican yahay.
off the ball
Maba la isla barbardhigi karabe.
Off the ball Off the ball ma ka hadlinayo. Waxaan ku dhahay Bellingham intuu dhex istaago control ciyaarta muu qaban karaa?
Fiiri, Bellingham positionkiis miyaa meeshaas? Ninka positionkiisa ka sheekeynayna.
Exactly. Ninkaana marka lambar 6 ma ku fiican, saas kale ku fiican yahay, maxaa diidan tahay adi?
Oh, number 10-ka adig ma inta uga aragna markaa short term aana ka ahayn.
Hadda waa Tusaalaha kuu soo qaatay.
Okay, marka laakiin Ibrahim ow fiiri, qofka fiiri, Ibrahim fiiri, baash cadaaladaa la rabaa moogtahay marka wixii aan u falanqeynayno.
Ada cadaalad ahayn Wallahi maali walaa cadaalad.
Wallahi wax cadaalad ku ah kuu sheega dhegeyso.
Ani lambar 6 ku raacsanahay.
Ani dhegeysa.
Lambar 6 ma ku fiicno waa ku raacsanahay, laakiin waxyaabo kale ku fiican yahay jiraan ku dhahay.
Bas hadda waa meesha ani ku haysto booska ani ninkaan ku barto waay soo maaha? Ani 10-ka xaggee igu goynaysaa? Ma ninkaan 10-na ku barto Cole Palmer 10 ku bartee.
Qofka meel kale ku fiicnaan karaa maano hadda Arsenal fiiri, Declan Rice lambar 6 u keensatay,
Nin horta heedhe.
Taas hadda taas hadaayta markaa ku weydiiye, hadaayta fiiri, waa qaabka uga jawaabta, taas uga jawaaba.
lambar 6 waa ciyaarsiin weyday.
Waxaa dhahda lacal waxba kuma xisaabi karo. Aniga hadda waxaa arkay short term meeshaas markii la geeyey inuu ku fiicnaa, waana kuu qiray hadaayta kuu sheegay.
Lacalla maha, waa aragnaba, waa aragnaa ku dhahay lacalla laba sano isku dheelayay.
Ee hadda fiiri, hadda meesha loo soo watay boosaska loo soo watay boosaskaas miya?
Ha, hadduu hadda Maresca uu keensado, Maresca si uu isticmaal lahaa wuu yaqaanaaba.
Hadda Ryan Cherki yaa meesha jooga sooma hadda sooma?
May, asoo Rich joog, Jergi joogaan ku dhahay double pivot markuu ciyaarayo hal qof aa dambeenayo, qofkan kalena fasax waayaan ku dhahay. Qasab maaha micnaa qofka inuu taagnaado marka ciyaarta way furanta booni aad haysatid inuu gasho ninka inuu goosha taagnaado ma baahnid haddaa adin booni haysto us hore uu socaa.
Hadda kaya hadda kaya Chelsea markuu uu inta asaga 10-ka la geen oo canugaa Santosa iyo raggan kale Reece James iyo qadka dhex lasoo geli, fiiri booskaas double pivotka horta ninkaan ma ka dheeli karo.
Tas ku raacsana ani sata ku raacsana
Bataatanba. Intaas migu raacsan tahay?
Tas xitaa waa kuu ogolahay haddii aad
Intaas doodeyda haddaba dhegeyso.
Maaliyo waa taan raba hadda Ibrahim inaan weydiiyo, ma ogtahay maadaama dooda labadiina tahay.
Suge ii suge ii suge Doodeyda Ibrahim suge, doodeedu waxay ku salaysan tahay oo Enzo Fernandez aa ku bartay oo aadamiin ku leeyahay oo aan kuleeyahay average waay oo naadi badan Ibrahim oo kuma dheeli karaa ku leeyahay. Waa kaasa labadaas boos waa haysaa. Another question, another topic, waa booskaas number 10-ka iyo forwardka haddii la geeyo.
Okay, amiin waa ka baxayba Cabdinuurdiin Amiin, dadka dhan hadda waa nala joogaan. Warkayga markaan bilaabo waxaa ku dhahay baadilkayga wuxuu ahaa, war ninkan boos hebel uusan ku fiicneen miyaa leedahay mise asaga dhana eberkiisa ahaan ku dhahay? Dadkan way joogaan. Markaas waxay tiri asaga dhan aa average oo damiina meesha aan meesha ka doodooyne, laakiin hadda idhahdaan ku dhahay ninkan boosaska qaar uu talagalay inuu ka ciyaaro ma qaban karo, waa ku raacsanaa tusaale, laakiin as a player asaga ciyaar ahaantiisa.
Waa isfahanna. Marka aniga meeshaa ku haysto.
Okay, waa isfahanna marka.
Yo.
Waa ka baxnay, asxaabta kala soo galaan.
Laakiin
Horta ninka lacagtiisu waa imisa?
Waa
Ninka lacagta lagu helay waa imisa?
boqol iyo konton boqol iyo konton 150.
Markaa 150 player average, 150 player ku qiimaysan nawaalina annage.
Niyow.
Ninka lacagtiisu waa imisa?
Horta Abiilow, horta waa 150. Horta niyahow,
Boqol iyo Mala waa 130 milyan miya, Cabdalo?
ani waxaa umaleynaa Boqol, laakiin adinku waxaa ku rabtiin ilaa iyo 140 meelahaasa ku rabtiin. Adinku wuxuu kugu fadhiyaa 120.
Ha, waa.
Marka Chelsea waxay rabtaa lacag faa'iido inay ka hesho meeshan, 140-keeda inay ka heshay rabtaa, 150.
Player 100 ka badan horta average lamaba odhan karaba oo lagu qiimeeyo.
Niyow, ana horta hore Enzo Fernandez waxaan umaleynaa maalintuu imaanaya nin TikTok sana u joogo, ma xasuustaa koshinow?
Aad iyo
Dood waxaa jirta qolka aduu kuu furnaayo umaleynaa. Ninkan fundi waay, ninkan engineer waa. Horta maalibo waa ku ixtiraamaya fikirkiisa.
Doodii doodii.
Laakiin ninkaasaa banooni ka siinin.
Wallahi waa xasuustaa Cabdalle, waa xasuustaa Cabdallo.
Niyow, ninkaasaan banooni ka siinin. Ana ceebo oo leeyahay wuu jiraa. Hadda dii la weydiiye ceebo ma leeyahay, waa culus yahay. Yes, wuu culus yahay. Oo nin xoogaa hilib la waa, wuu culus yahay.
Ma dheereeyo, ma dheereeyo.
Labo, niyow, six ma ciyaari karaa? Niyow, wuu ciyaari karaaye. Premier Leaguean uu ku wareeray iyo systemka ani Chelsea aaminsanahay, ma fahamtay?
Absolute, absolute.
Laakiin six ma ciyaari karaa? Wuu ciyaari karaa. Weli ani waxaan kaga duwanaya Ibrahimo banooni bilaabashadiisa ma xumo ninkaas. Kow waxaa soo fiirisin xilliga Pochettino dib u raaca, haddaad dib u fiirisin niyohow, double pivot ma ciyaari karaa? Wuu ciyaari karaa.
Waa marku laakiin xoogaa oo time fiican helo kusii fiican yahay maano banooniga hoosta iska galaayo, buuqa badan jira Premier League dhibaa ka jiro.
Ani aaminsan. Haa. Haddaa fahamtay. Yes, niyow, haddaa dhaadi Thank you, waa saxsan tahay.
Waa meesha meeshaan kaa dhahay dee. Hadda Sababta ku dhahay Real Madrid hadduu aado La Liga, maadaama xoogaa intensity hooseeyo, beel uu noqon lahaa.
Waa saxan tahay. Second, waxaa ku dartaa Ibrahimo, tiimka Chelsea tiim isla qabsada ma naqato horta. Chelsea hadda maanta aan taagana gooshin aan taagan 41 player joogta in la kala xulay u baahan yihiin.
Saxaabka meel wuxuu ku leeyahay Chelsea muxuu qabtay marka Chelsea wax u qabtay baa
Meeshuu ku soo aada xataa inuu saaxib qofka waa loo fiiriyaa.
Maya, haddii saas wax loo qiimeeyo fiiri aniga aniga fiiri maya laakiin maya, aniga maya, aniga hal hal baa soo dhex galaa.
Chelsea wax u qabta asi may may maal aad waa ka baxda aday sheekada faraha ka qaad muud kala
Ani narrative-ka falanqada noocaasa ani been idima sheegaa, way iga xanaajisaa. Laba neer baa itaabato walaa dacadeedu kula hadlaa, waxay igula xanaajisaa kuu sheegaa, walaa dacaada ka hadlaa. Aniga wax moogtaa marka wixii la falanqeynaa, wixii daacad loo hadlaa fiican sax.
Si daacada u kala qeybinaa anaga.
Ibrahim, ani Ani waxaa diidana mataqaanaa Chelsea ma isla qabsatay haywaaye ma dhahnaa waaye ugaartii caarka duultuu noo sheegi jiray laacib waayo Manchester United isla qabsanoo dhexdeeda kala daadsanoo wixii isu isfahansaneen.
Laakiin Ugarte iyo kana ma la keeni kara saaxiib Maali boyo.
Too kala soo maya, haddii fiiri, ma la dhihi karaa ku dhaha United caafimaad qabta ma aragta
Gaari haleysana ujeedid waa la samayn karaa, ma dhihi kartaa ciyaaryahan
may kan gaari halaysan waa miya, kana gaari halaysan waa walaal aqbala. Maxaa Chelsea isla qabsatay iyo war wallahi taas yeeli wallahi falaqada noocaas wallahi ma yeelaa.
Nin 26 goal contribution
Okay, war
Ani qaabkii hore aa ku wadi waa kaa yeelaa.
Amiir, waqtiga waa qaadan maali mud gala dadkaan waqtiga jirtaa.
Hadduu fiicnaa lahaa lacala ku xisaabinaysa miya hadduu fiicnaa lahaa sheeka ay keenteen.
Ibrahimo, Ibrahimo, anaa hadda waaba ka boodo Waxaan ka bood Amino, Amiin, Amino, waxaaba ka boodaba mataqaanaa excusekaas dhan waaba ka boodaba, excusekaas dhan waa ka boodaba.
Maali shaydaanka iska naar. Ninka annagaa qaadanay Maali boy, shaydaanka iska naar.
Chelsea yaa ugu fiican Chelsea waxaan fiirinaynaa 3dan sano uu joogay ninkii saddexaad ugu fiican hadduu asina qawaayo ninkaa yaa Chelsea yaa ugu fiican horta taasaa
Maali boy cirku ku jiraa. Yaa ugu fiican haa wallahi waa su-aasha waa su-aasha ugu fiican. Yaa ugu fiican Chelsea?
Waa Palmer, Caicedo iyo Enzo, waa saddexdaa.
su'aal, yaa ugu fiican Chelsea? Waa intaa wax cad waay oo muuqda waa aniga iska daayay gaalada sportska falaqaysaa maalin walba ka sheekee waay lagu loo amaanaa, maxaa lagu amaanaa inso teeda kale Ibrahim Carab aan ku dhaqanaya Ibrahim Carab aa idin sharxaybo waxaa meeshan ka bedelay positionka Enzo Maresca ka bedelay positionka uu rabo, ma double pivot uu ciyaarsii rabaa, ma aqaan, ma qof hore joogo ma cun rabaa, ma aqaan. Taas waa su'aal kale. Meeshuu ciyaarsiinaya Enzo Maresca isaa yaqaan, laakiin Enzo Maresca waa ninka positionkan ka bedelay, goolashan badan inuu dhaliyo ninka sameeyey asiga waay. Enzo saaxiib, markii realityga laga hadlaayo maanta boxka oo kale niyow meeshuu banoonigu kusoo dhacay inay kastid niyow waxay u baahan tahay aqoon.
Aqoon bay u baahan tahay, sax weeye.
Inaa inta iska imaatid ee iska dhalis dhaliilo qofku ma yeelan karaa? Wuu yeelan karaa dhaliilo. Dhaliilo oli anaa kuu sheegay tackle male kow.
Amiir, marka meesha goosha kusoo dhacaysaa rabtaa adigu.
Tackle zero uu ka yahay tackleka.
Yaa
Tackleka zero uu ka yahay ninkaas, wax ma tackle garay karo banooni oo
Cabdallo, adalka adaa ku weydiinay maadaama Manchester ay taageerta hadaa maalin Manchester taageero asigana waa weydiinay dhaxda Manchester joogta hadaa u fiirisid ma Enzo soo qaadanayd ma rabtaa?
Niyow annaga culays anaga buuxo, culays kale hadaa ku darno waa waalneena.
Culeys kale ma haysan kartid miyaa? Oo laakiin okay Okay, mid ma ku
Waa waalneena, waa waalneena.
Cabdalla Ibrahim fursada naga daa Ibrahim fursada naga daa.
bedelan leed marka mid ma ku bedelan leed mid meesha joogo.
Rejected ku qabtay Ibrahim, rejected ku qabtay.
Way isugu dee Su-aala weydiinaya xaruntaadii macalinka waa faham macnaha culeyska igu badan u dhahlaa. Okay, mid culeys oo kuu jooga taa ku bedelan leed, okay miya chance hadii lagu bedelo kale
Niyow hadda tusaale oo kale ani haddii Bruno oo kaleeta ma arkino hadduu inta baxaayo oo Bruno baxaayo qof keensa haddii la dhiilaya asaa keensalayo.
Markaas ka dartamay.
Laakiin hadda tusaale oo kale hadda tusaale may hadduu baxayan ku dhahay micnaha uu duqoobo oo baxaayo.
Markaas fiiri meeqa mataqaanaa Santos iyo Tielemans iyo Asma dhacsa soo geliyay walaa waraa jira markaas.
Anaa kuu sheegaya, aan kuu sheegaya sababta anaa sababta kuu sheegaya sababta waxaa mataqaanaa ani la bardiyeeshi la toos ugu dhigi karaa.
Yama su'aal ma ku weydiiya Cabdalla Urdinow? Cabdallow.
Laga Cabdalla lambardiyeeshi ninkan kuma wanaagsanaba.
May hal su-aal fiican aan ku weydiinaya macnaha Tielemans
Ninkan booskiisa saxda box to box midfielder waaye.
May Tielemans iyo
Deep line playmakerna uu noqon karaa.
Waniyo halkaa wax ma ka weydiiya Cabdalla xaga wax ma kaa weydiiyaa?
Tielemans may Molejan iyo Maxamed idinkaa gelisay ani Cabdillah waa ka bixina yani Cabdalla hortii hal waxaa rabaa bis inaan ku celiyo booska hadda waa soo qaadatay Tielemans iyo Santos midkooda laga dhaafaa haddii lagu dhaho Ensa lagu soo gelinaya kaban.
Ma ani Santos ma ku bedeshteen, laakiin Tielemans may bida'doo kale oo ugu bedelay.
Maanay ciyaareen ahaan xitaa mu bedelay.
Laakiin Santos fiiri hadda Ima fahmin.
Ninka ma taageerta marka anaga hana daalin braa.
Yeah, no, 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 ani badanaa waxaa fiirsadaa mataqaanaa Ibrahim walaa taageeradii waan waxaa fiiriyaa mataqaanaa ani maxaa u baahanahay niyow, ani maxaa u baahanahay profile ahaan maxaa u baahanahay Manchester marka aan wax i weydiinayso. Anaa hadda fiiri ani Chelsea qof ka qaada haddii la dhihi lahay bilaa shuruud la'aan Caicedo ka soo qaada lahay. Caicedo-na ma taageerani, baroonigiis ma taageero, laakiin Manchester danta waxay ugu jirtaa wax dhul weyn ka fargaree karo, ma fahantahay? Laacibtinimada marka ismale naadigaaga hadda tusaale oo kale Ibrahimo ciyaartooyda qaar oo kale ayagoo laacibiin ciyaartooyda naadigaaga ay kusoo bixin laa jira mugta.
Cabdallow, halka hadda meelaa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Okay, asxaabta kale Asxaabta kale gala.
Ma fahantay?
May anuu Cabdallo unbaa wax ka weydiinaya. Cabdallow, ninkan hadda Enzo Maresca raba soo maaha? Chelsea markay big gameska ciyaarayso, geemka muhiimka, anagu Fulham iyo Nottingham Forest waxa ma ka hadlayno, Arsenal ama Man City ama Liverpool gameska markii la ciyaarayso oo James fit uu yahay, double pivotka isagoo macalinkaas Caicedo haysta, hadda Caicedo aan ognahay dhulku koonfur garayn karay raacashadiisa iyo inuu kamid yahay lixaha ugu fiican horyaalka jooga. Enzo Mares ninka la yiraahdo Enzo Fernandez, xataa Enzo Maresca kuma aamini jirin double pivotka Sooma horey buu u diri jiray.
Xataa koox yar dool dheela ma ciyaarsiiyo, wuuba ka bedelay positionka ku dhow yahay ninkan.
Okay, Positionka isagoo ka bedelo lambar 10 geeyey, xataa lambar 10-ka Enzo Fernandez kaliya kuma aaminaya fiiri.
Maya, lagama bedelin Cabdullah positionka wuu kusoo geli jiray.
Waa iska bedel Un badanaa moor hore u joogaa ninkan.
May su-aasheeda meesha u socota coachina Cabdalla sii weydiinaya.
Box to box iska naqda.
Channels football ayaa marka weerarka lagu jiro.
Hadda Tusaaloo kale fiiri, hadda tusaaloo kale marka uu ku dhahayo ninkan fiiri, tusaale ku fahansiinaya.
Ha ku soco soco Mawlid Jabbaar.
Markii James gudaha oo soo galo oo Nkina gudaha oo soo galo, intuu aadaa asiga?
May, waa saxan tahay, xataa coachina jawaabta
Serko intuu aadaa, coachinow?
Riis markuu gudaha la geliyo marka Riis gudaha laga ciyaarsiiyo waa horu aadaya.
Jawaabta intuu Cabdalla ka tagay coachina aduu qaada maca
Horuu aadayaa, waa fahamtay soo ma?
Coachinow, Cabdalla intuu ka tagay maca jawaabta aduu qaada.
Game
Marka Cabdalla, su-aasheeda waxay u dhacaysaa tan dhexdii waa iskala soo tagnay oo box to box RF ama double pivotkii lambar 10-ka markuu tago wuxuu kusii khasbanaan jiray Enzo Maresca inuu lambar 10 kale sii ciyaaro ama player dhex garaba meesha uu keeno oo Cole Palmer bas.
Ma Ciyaartooyda maku qasbanay aan ku fahansiiyo.
Fiiri. Ii kaadi.
Saas ma ahante.
No.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Cole Palmer baa garabka ka dheeli jiray, isaga Enzo isbedbeldeli jiran, waa arki jirna. Xataa somehow yarkan Joao Pedro Joao Pedro waa ku khasbanaan jiray inay mataqaana positionka usii dego, waayo ninkan lambar 10-ka maca markuu joogo Enzo box arriving top ah buu leeyahay, waa sax, kubad meesha kusii udhacaysa wuu yaqaanaa, taas waa 10-10 oo dhamaystirka iyo waxaas uu ku fiican yahay, laakiinse kubad abuur halkaa kama jiro.
Ee qasab maaha, laakiin playerada ay haysatid waa ma waxaas qasab maaha.
Somehow waxaan arkaynaa Cole Palmer oo ku khasban inuu tobankii tu yimaado fursado xagga ku abuuro.
Sidee kubad abuur uguma jiro?
Ya.
Chelsea labada nin ee ugu kubad abuurka badan buu ku jiraa labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey.
Ma sug sug ma Ma ninkaana example fiican anaaba siinayo dad oo koox noocaas inta soo istaagtaa siinaya ku soco.
Hadda Cabdalla marka Cabdallow Fiiri, marka Cabdallow, maxaa ku kalifi kara macallinku inuu laba tobnaad isticmaalo markuu double pivotkiina player kale oo lambar duwe ah oo ku qasbay inuu booskiisa ka dhigso?
Niyow Okay, waa saxan tahay. Meel yariis simple kaaga soo qaadaa. Kuna lambar 10 waaye. Ninkan maxaa la ii sheeg Mbeumo SS waaye. Ninkan kale maxaa la ii sheeg Bruno lambar 10. Muxuu macalinka ku qasbo ciyaarsiiyey? Saddexdood maxay u ciyaaraan?
Baahi kaama haysto dee, fiiri kunoo kale garab left ma haysatid.
Maxaa ku qasbay? Maxaa ku qasbay ayagana?
Ma sug sug sug, Cabdalla, anaaba example kaloo nadiif oo qad sida qadka dhex uga dood anaaba keenayo. Ninkii Pep ahaa wuxuu dheelsiin jiray, haddaa xasuusatid, number 6 Rodri intuu dheelo, Bernardo garab istaajin jiray. Baalkan Gundogan oo number 8 ka keeni jiray, number 10 wuxuu keeni jiray baalkan Kevin De Bruyne. Marka Ma la dhihi karaa ha fiir, waa u fiirso hadda ninkaas sidoo hadda kugu qeexay oo right back dhexda soo geliyay, saas ay tahay xitaa waxaa dhexda soo geli jiray marna baalkan jiray Cancelo, marna dhankaas kala waxaa ka
Kevin De Bruyne.
War waa system waxaan waxaan waa system.
War nina Tactical u samaynaya, nina wuu ku khasban yahay, fiiri. Pep Guardiola tactical u samayn jira
Marka adiga yaa kuu sheegay adiga inuu ku qasbanaa?
Hadda
dhexduu nin ku badsan jira Pep Guardiola, waa ognahay, inaga daaya.
Maya, adiga yaa kuu sheegay inuu ku qasbanaa mula jiray?
Sheekoo noo keenay.
Nimankii markaa wuxuu weydiinay Guardiola nala aadanay Guardiola nin dheeri buu rabaa, taas
Knowledge.
Maya.
way caddeyd.
Mula jira, adiga yaa kuu sheegay inuu ku qasbanaa? WhatsAppka miya?
Dee waanu aragnaa ninkaan marna sideedda laga kaxaynayo, marna lixda laga kaxaynayo, tobankiina laga sii kaxaynayo.
Asaa qosl walaa asaa isku qosla markaa weydiisay. Wallahi asaa isku qosla.
Mula jira wallahi.
Maya.
Nina Guardiola ila aada, nina Bruno
Aminow.
Baash waa baash waa qabiil waa la
Fernandes
Ami Amiin
muujiyaa, laakiin nooca maysan ahayn.
Tan Chelsea iga siiya, tan Chelsea iga siiya.
Saxardiidow. Fiiri. Amiin Saxardiidow.
Mawlid waa yaabtamiya.
Hadda fiiri fiiri hadda Amiinow.
Waa yaabanahay. Wuxuu yidhi tusaale fiican baa siinaya Guardiola iyo nin dheerigiisa ila aada.
Farnaan fiiri, waxaan ku weydiinaa Amiinow, Fermin Lopez waa taqaanaa soo ma?
Haa, yarka yar.
Positionkee waa, positionkee waay?
Markuu uga ciyaarayo Diyeesha false nine ayuu ciyaaraa.
Diyeesho waa iyo false nine uu ciyaaraa soo ma? Real Madrid Classic iyadoo la ciyaaraya garab la soo geliyay, macalinka ma ku qasbanaa? Garbo way heli karay, muxuu usoo geliyay asiga?
Ma inuu dhexda inuu walaaqo.
Asa Tactical waa horta fiiri Waxna qasab waxa loo adduunka ma jirno.
Garbo weysta maya.
Ciyaartoyga fiiri flexibility hadduu aadi karo isticmaali karto waa isticmaalay.
Ha ha.
Laakiin haddaa dhahdid oo kale wuu ku qasban yahay, macallimiin badanaa lagu keenaa, kulli ma ku qasbanaya marka waxaas markay suubinayaan.
Niyo horta
Maysan ku qasbanayn, double chance waa fiiri ninkan
Waxyaalo kale ku xisaabtamayaan tactical ahaan ku xisaabtamayaan.
Salaam. Horta niyo ninkanaad ku xiiqdeen.
Secure kugu sameynaa.
Waxaa
Marka
Horta ninkanaad ku xiiqdeen.
awood kale ay ku arkeen.
Gool kaaga
Horta saaxiibayaalow, ninkan waynu ku xiiqnay hadalkiisa. Horta niyo ninka ma la heli karaa? Man City 100 kale boqol iyo soddon milyan kale ma bixin kartaa?
Amiino horta halkaasaad kasii qaadanaya. Horta halkaasaad Amiino ka qaadanaya.
Waxba
Amiino, hal mar reer Chelsea baan u hambalyaynayaa. Pep Jafari, what a player, Spanish.
Inaa lillahi.
Hadii player
48 kala fahmi 42 baa kasoo dhigtay.
Amiir wakiil sagaal
Nio
Ninkaas hal mar xitaa ma fiirsatay hal ciyaar xitaa.
Fiiri.
Sanadkan lix player un baan maraynaa, waxa kale sanadka hore aanu
Alle,
War waa sideeda.
keenay.
Ibrahim.
Hal game ninkaas ciyaar ma fiirsatay coachina, what a player kaas.
Ibrahim Ibrahim dhegeyso.
Niyo horta Crystal Palace iyo finaalkii baan daawaday Conference League, laakiin asaga umaan fiirsanayn, runtaa wanaagsane.
Waxaa daawanaya mogtahay. Fiiri. Dhegeyso. War adi koshinow koshin horta mogtahay maalin markaa Juventus la ciyaareyseen, Bolojero Juventus markaa la ciyaarayseen adi iyo Sakariya Aadam qolka oo idiin furnaa waa idin dhegeysanaya mugtaa shaqa ku jiray.
Laba kordhiga waa kee? Cucurella.
Keliga waxaa tiri mataqaanaa, war waxa way isku wada egyihiin, waqti laguma lumin kara, shaqa saacadii markii ii dhimanaa dhamaystaa tiri.
Haddana wadda player ku leeyahay.
Oo wali ninka cross currency-ga baa Cucurella aan ogeyn baa wuxuu ka fiican yahay laba jibaar.
Inta Cucurella ma adinu ka fiican shaki kaga jira ebel macnaha.
Cucurella world class waa saaxiibe.
Hal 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 qabiil questioner su'aal aan ku weydiinaa.
Cucurella three ka wanaagsan ma jiro saaxiibe kubadda cagta.
Soo samarka u bilaabo transferkeeda ma jira isbuuc oo Chelsea here we go aysa haysan?
Maya, usbuuc kasta way haysataa, ma jirin.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa dhaqan yihiin.
Waxaas waa ciyaaraha iyaga haddii kale waa caajisayna.
Mar keliya farxadda la dareemee waxaanaadku bilaabanaya.
Waa
Niyow, horta intaynan arrintii doodii hore haddayn ku noqono, intaynan ka fikirin ninkani suu u ciyaaray, xaguu ciyaaraa.
Horta hambalyadeeda ma dhamaystaa? Amiin, amiin, hambalyada intaa ma dhamaystaa?
Haye.
Waa iga soo dhex gasheen.
Yaad u hambalyanaysaa?
Reer Chelsea.
Javeria.
Haye, ku soco.
Javeria.
Ah, horta sanadkan Ibrahim iyo Amiin iyo dhammaan asxaabta, sanadka waa inaad daawataan. Horta waa 28 jir, anuu intii hore wuxuu qabanayaan garan waayey.
Asaaska jigi. Asaaska jigi.
Sidaas baan ugaanaysa markaa oo dhan.
Laakiin waxoogaa YouTube-ka ka yar daawado.
War YouTube waxaa igu qalday hadda ka hor nin
Horta waa
Kooshinka waa taxaway.
baan Antonio
Alonso
Walaa caloosha
Antonio
horta Mana arkin hadda filan fiirinaynaay, laakiin ninka Alonso
taxaway kooshinka. Walaa caloosha xanuujiyo wuxuu yidhi intii hore wuxuu qabanaya garan waayey.
ninka Alonso markaa fiirisiin ciyaartoyda la keenaya Chelsea bacteria soo gal rabaa caadi mujadiin horta.
Ha.
Ha, warku waa cadi, warku waa cadi.
Warkiisu waa caadiyaa soo maaha?
Ha.
Okay.
Optionka back three-ga kolley inta hore waxa laga yaabaa inuu ku tijaabiyo back four, markii socon weyda uu bedelayaa, xisaabtii buu gelayaa.
Tijaabi xitaa inuu galaya muu maleynayo aniga lambarka gameka bacteria soo gal rabaa.
Tijaabe inuu gelaya xataa wallahi uma malaynayo. Waayo hadda pre-seasonka wuu isku qiimeynaya.
Aniga waa kula aaminsanahay Ibrahim inuu horyaalka uu ku bilaabayo baa.
Wuu ku bilaabanaya horyaalka.
Game koowaad bacteria soo gal rabaa. Okay, next option kale marka Enzo waa gudaalinay, maxaa kale?
Hamay horta ni Enzo Ibrahim Carabow.
Niyo Ibrahim.
Enzo optionkiisa intaana
Ma la gusto, ma la gusto.
Ka dhammaan horta ma lagu sahla gaaree intaynan Enzo ka dhammaan. Horta Man City Man City ma awoodaa inay another player 100 milyan iyo above ka bixiso
Kooshin waxbaa soo wadaya.
Boqol jajab ay ka bixiso.
inay siin 100 iyo jajab haddana isla xilli ciyaareedkii.
80 milyan ay mid kale ka bixiso midkaas.
80 kala mid ilaahay ku xisaabaadka.
Cunuga dhexda weydiin cambuur carbuunaya.
Neto Neto 75 kusii sugayo.
Haddii abuuti soo qaadanaysiin Enzo mar soo qaadaya umaleynaa maanta.
Sayra Macquul.
Maya.
Niyo sideetanka ama ku keenay niyo amay Madrid dhirftaa oo ninkii hadda nooga soo gashaa.
Su-aashaas, maya, su-aashaas anaa kuu sheegaa. Dijaabu. Maya, dijaabu aa kuu sheega saaxiibow. Yes, Amiin Sacdiidow, suuqa ciyaartoy badanaa kaa taalo haddeertaan. Wararka ugu dambeeya waa aragteena umalaynaa booska number duwaha City ma soo gadanayso, waa iska dhaaftay optionada ay haystay ku qanacsantahay. Ma fahamtay? Weliba Khusanov ay booskaas u arkaa inay dheelsii karaa maadaama Gvardiol oo saxiixay heshiis cusub, isagii Matheus Nunes ay isku bedeli karaan. Khusanov wuxuu u noqday versatile player u noqday. Marka booskaas maadaama ay ka maaranto, suuqa waxaa ka yaalo oo haddii qiimo fiican ay ku hesho ay iibinaysaa. Horta laba nin wayba ka tegayaanba, lacagay ku raadinaya ama amaah ama wax in looga gato. Waa yarkii Phillips lahay oo aan ku dheelin iyo 100 milyanlihii magaciis Jack Grealish.
Jack Grealish.
Kuwa 30 milyan baa kasoo xaroonaya meel bay hadday ugu bataan.
Jack Grealish. Adigu soddonaa kasoo xaroodo. Muhiimka waxaa moogtaa suuqa inaa wax soo geliso. Boorteerigiina waa gaday oo dhaqaalaa meeshaas kaa soo galaa, waa ogtahay 40 50 milyan miyaa waa meeshaas kaa soo galaya.
40 million
40 milyan meeshaas kaa soo galaya. Savinho kuu karkarooyo oo 70 iyo 80 aa ku diidantaa, oo asagana hadda la rajeynaya inaa iibiso oo meeshaas dhaqaalaha kaaga soo baxaya. Waa sababta hadda aa Pedro Neto aab u rabtaba booskiisa bedelka. Rodri oo kale maanta haddaa gado 70 gata, meeshaas qiimaa kaa soo galaa. Sidoo kale waxaa suuqa kaa saaran yarkii Hindiga ahaa wuxuu u socdaa Nottingham Forest, ma ahayd? Maaqa kooxda aheede.
Laakiin wax xiisaynuuna weli maaha wax warweyn.
Maya, maya.
Ma serious ay ka tahay.
Maya. Maya. Waa xiiseen serious waa serious ka tahay.
Serious ay ka tahay. So meesha
Korkiina u jibiyaan ay rabaan 55 milyan meelahaas ka badan ay rabaan.
Yaa rabana?
Meelahaas Nottingham Forest ha odagaasna lacag uu leeyahay, so meeshaas qiimaha kaa soo galaa.
Nottingham Forest.
Waxaa lasii badinaa xataa Kovacic ama Nico Gonzalez haddii laftirkooda dalab fiican uu ka yimaado. Man City diyaar
Maya, labaduba waa joogayaan.
Ma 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 ma
Labaduba way joogayaan.
Maya.
Labadaas way confirm gareen, meel lama socday dheen.
Fiiri. Maya, fiiri sida hadalka uu u dhignaa The Athletic u dhigaysay, waa aragteene.
Ayaga iibka ma aha, laakiin waxaa jirto qiimo ah, price aan la diidi karin, adiga uusa diideyn, ma faham? Price fiican raggaas hadduu
Mario maanta maanta maya, maanta la xaqiijiyaa lagu dhahayba playeradaas inaysan bixinin.
Nico Gonzalez oo reeri waraysi kooxdu ay ka qaaday buu
Nico Gonzalez waraysigu bixiyey, waraysigiisa maanta ahayd, maanta soo baxay.
kooxda ka qaaday.
Okay.
Ninkaas meel uma socdo.
Maanta hadday ahayd, maanta ma soo arkin, waa iga saxsanaa kartaa. Markaa fiiriso, dakhli fiicana Man City soo galaa sidaa hadda ay qorshaha uu yahay haddii uu horigalo, ma fahan? So space badana u banaan Man City ay wax kusoo xirigelin karto.
Marka waxaad leedahay 80 90 milyan yarkii ayuubaa miiska saaran oo reeri wixiisii final ay stage marayaan.
Waxaa ogaatiin lacagahan cash ma aha, lacagahan payment waaye. So sanado badana loo qiibinayaa, so dadka ma aha yani yes way ka baxeen, laakiin sanado badan ay u qaybsan yihiin, ma fahan? Depends on adiga aa wax kasoo gadanaya sida aa kula xaajoogto. So Man United marka wax soo adeeganayna ma cashkii aa 40 kusoo gadana maana haysan, laakiin sanadaha u kala qaybin, ma fahan?
Enzo loan ku qaadan karnaa hadhow aan isku gadanay.
Marka saasaa wax lagu soo Asigii Chelsea cilaaqaadkooda ku xirantaa markuu hadda soo laabto.
Teeda kale teeda Kale Malio adaa ku watee, Chelsea waa tiimka ugu fiican kubadda cagta ee wax laga iibsado.
Ay wax iibiso.
Sabab mataqaanaa? Waxay ogoshahay 8 sano inaa ku bixiso, Amiino. 8 sano inaa ku bixiso.
Telefoonada dukaanka aa kasoo qaadata iyo Chelsea fiican.
Hadda badanaa
Enzo waxaan malaynaya inaanay Chelsea amaah ku bixinayn, waayo positionka Enzo waxa la doonaya lacagta in looga faa'iideysto Adam Wharton ama yarkii kale Scott player Chelsea inay keento waa qasab. Marka Chelsea-na haddeer buugaagteedu balance toosa maaha, ma garanaysa. Marka uma malaynaya mala amaahdaas inaanay suurtagelin.
Haddaba aan soo ogaano.
No, ani ma umaleynaya ani aqliyan Man City 150 oo cash ma bixi karto, ma bixinayso.
May, cash maaha koley, de wax lagu bixiyaa soo maaha.
Hadda waa kuu sheegay 8-da sano macquul, alaabta 8 sano loo qaato.
Waraa hindigii baa waxa loo taagan yahay hadda.
Laakiin lacagta waxa la xisaabinaya, Cabdallo, mataqaana lacagta dhib male, xilligii la doonaa lagu bixbixin karaa. Tiimamku cash ma wada dhiibaan.
Waa fahamsanahay tiimamka adinka Chelsea hadda Chelsea badanaa suuqeeda
Laakiin installment laakiin waxaa loo xisaabinayaa in sanadkan lacagta ay heshay micnaha ayaa loo xisaabinaya.
Waa saxsan tahay. Chelsea badanaa ma arkin faa'iidada badanaa hadda tiimamka wax uga qaataan waxaa waaye waqtigeeda dheer, ma fahanti? Waqtiga lacagta ku bixinaysaa waqti fiican.
Ah, sax.
War adiga mobeelada aan soo qaadanoo kale waay kooshidow.
Installment. Absolute, laakiin lacagta marka 120-ka marka buugaagta laga eegaya dhaqaale wanaag iyo waxyaabahan Ayaa loo gelinayaa haa in
Aa la gelinayaa un bis. Ilaan hadda fiiri Telia taleefonka markay iibiso waxay gelinaysaa sooma inay iibisay.
Inay iibiso, ah, waa kaa.
Laakiin lacagtii waxaa loo bixinaya qayb qayb.
Ah, sanad dan baa laga yaabaa in la bixiyo.
Waa intaa
Halkanna waxa laga yaabaa maadaama lacagtu badan tahay 6 sano, 4 sano, 5 sano meelaha lagu bixiyo.
Marka tiimamka kale uu tiimam 4 sano ku bixi ku dhahay Chelsea. Marka niyow waxaa taqaaniin shaqadaas si fiican u fahanteen, waxaan waa shaqadiin, waxaa iska dhehtiin 6 sano iyo bar. Hadda Arsenal maxaa ku gaatay mudukada 6 sano iyo bar ku bixiyaa dhahday.
Hadda ma taqaanaa, Cabdallow, Chelsea waxay gaadhsiinaysaa sanadkan lacagtii
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdulmudinow, Aniga hadalkaa iga qor.
300.
Enzo Fernandez haddaanu helno waa nasiibsanna. Weliba 10 sano dambana waan si ciyaari karaa, soo ma ogid?
Aha, Enzo waa cabqari.
Ya ilaahay baana dilaya Enzo kale.
Walaa aniga transferkan haddaa idin weydiiyo waxyaabihii intuu socda idinkula yaabka badnaay, ana ma idiin sheegaa waxay igula yaabka badnaay? Ya ana walaa wixii igula yaabka badnaa waxaa waaye taageerayaasha aamine oo ku kalsoonaaday israacsiiyey nin garkiisa aamine waa, mafahant? Ana taageerayaashaas igula yaabka badnaay.
Arsenal waay, Arsenal waay.
Ah, Arsenal ya.
Arsenal waay.
Ma Arsenal waa tiim wanaagsane.
Horta Maaliyow kiiska Fini
Ani waxaa igula badnaa mataqaanaa taageerayaasha oo madaxda kooxdooda ay dhaheen wixii 60 ka badan anaga kuma jirnaba.
Manchester United.
Inkastoo kuwaas ay ahaayeen kuwo wixii loo sheegay, laakiinse Maali aniga wixii igula yaab badnaa.
Fiiri. Ani wallahi fiiri ani laakiin
Walaalayaal, laakiin
Lacagta haddii lix ay ka bilaabatay dheheen ma ugu jirnaba anaga.
Fiiri.
Afar waxay ka
Ibrahimow, control maahan.
Nimankaas waxba kuma qabin be.
Habeen dhaxas maxay ugu dhacday mataqaanaa? Chelsea inay 400 milyan oo euro inay bixisay, sideed player ay keentay, la yaab ila naqatay mugtahay.
Sax.
Meel boqolkiisa shalay aad markaa weydiinayay.
Sagaal dheh, caaw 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 sagaal ku yaa sagaal dheh.
Marka aan wixii ugu laab badnaa kaas
Hay player-ada qaar.